Sareediyo barwaaqo seerma weyda roobaan dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybtii sagaalaad. Ka hor intaadan dhegaysanin xalqadda 16aad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Daaqsan weli waxay ku jirtaa qalqal iyo yaab kadib markii la xiray guddoomiye Hibo. Bulshada ayaa si weyn isugu khilaafsan arrinkeeda. Qaar baa leh Hibo waa guddoomiye wanaagsan oo mudan in la garab istaago, halka kuwo kale ay ku doodayaan inaysan weligeed u qalmin xilka guddoomiyaha degmada. Dhanka kale, Kabtan Xasan wuxuu isugu yeeray Zamzam iyo Saabir, wuxuuna si rasmi ah ugu dhawaaqay go'aanka laga gaaray oo ah in Saabir loo magacaabo ku-xigeenka cusub ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Daaqsan. Kabtan Xasan ma go'aan saxa ayuu qaatay?
Mukhtaar wuxuu isu keenay Ridwaan, Tawfiiq iyo Dirir, wuxuuna u dabaaldegayaa sidii uu u guulaystay in Hibe xilka uu ka tuuray. Wuxuu sidoo kale u bandhigay raggaas qorshe burcadbadeednimo oo cusub oo uu wado, isagoo hub ku wareejiyey. Markii uu Mukhtaar tegey, Ridwaan wuxuu bilaabay inuu cabsado oo uu ka shakiyo qorshaha. Dirir wuxuu uga digayaa labada dhallinyaro in burcadbadeednimadu tahay khatar weyn oo nafta lagu weyn karo. Ma ka noqon doonaa go'aankooda ka hor inta aysan xaaladda faraha ka bixin?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub Jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.